Puntland oo sheegtay inay soo afjartay ciidamadii BSF iyo ciidankii kale ee taageersanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisad culus oo ka taagan magaalada Gaalkacyo kadib markii ciidamada Puntland haatan ay u jihaysteen xerooyin cusub oo ciidamada dowladda federaalk taabacsan ay degan yihiin. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Gaalkacyo. Taliyihii ciidanka BSF Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ilaa hadda lala yahay meel uu jaani cirib dhigay oo waxa uu gacanta u galay ciidamada Puntland. Waanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalk taabacsan ee ku sugan xero Istanbul oo gaadiid dagaal la soo baxay iyo hubkoodii casriga ahaa, iyagoona markaasi wacad ku maray inay iska caabin doonaan kana hortegi doonaan weerar uga yimaada dhinaca Puntland. Puntland laftirkeeda way ka hadashay dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, waxayna markaasi sheegtay inay soo afjartay ciidamada BSF. Haddaba maxaa ka jira xogtaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu faahfaahintooda idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare siina sheergaree si dad badan ay xogteenna u gaadho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa tilmaamaya in xaalad kacsan halkaasi ay ka taagan tahay kadib dagaal dhex maray ciidamada BSF iyo ciidanka dowladda federal, ciidamada markaasi BSF oo kaashanaya ciidanka kale ee dowladda federaalk ee deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Puntland ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, xilli Puntlandna ay war culus ka soo saartay dagaalkaas, islamarkaana ay sheegtay in gebi ahaanba ay la wareegtay xerooyinkii ay degnaayeen ciidamadaasi, haatanna howlgalka uu socdo, islamarkaana ay soo afjarayso cid kasta oo markaasi kasoo horjeeda nidaamka Puntland islamarkaana taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba deegaanka waxaa ka taagan xaalad aada u kacsan kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Puntlandna waxay wacad ku martay inay soo afjarayso ciidan kasta oo sheegta in ay taabacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba saa wax badan oga ogaano xaaladda kacsan ee magaalada Gaalkacyo, ciidamada ee ku sugan xere Istanbul heeganka ay galeen weerarka ku wajahan, sidoo kale xogta tilmaamayso in taliyihii ama agaasimihii guud ee ugu sarreeyay ciidanka BSF inuu u gacan galay Puntland. Guud ahaan wararkaasoo dhan waxaanu ka wareysanay Cabdinuur Maxamed oo qadka telefoonka inoogu warramay.
Magaalada Gaalkacyo saad la socotay maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay xiisad colaadeed oo aad u cusleed, taasi oo u dhexaysay si weynna loo hadalhayay oo dhex taallay ciidamada BSF iyo sidoo kale maamulka Puntland. Laakiin sida muuqata aroornimada hore saaka dagaal qorshaysnaa ayay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF, iyagoo marka hore ku bilaabay qoryaha loo yaqaano hubiyaha, taasoo si weyn saameyn ugu yeeshay qeybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaalkacyo. Laakiin ugu dambeyntii saacado uu dagaal socday waxaa u suurta gashay ciidanka BSF inay lagala wareego oo halkaas ay isaga cararaan. Qaarkood ayaa maxaabiis ahaan loo qabtay, ciidanka dowladda Puntland ayaana si toos ula wareegay gacan ku haynta xeradii ay uga sugnaayeen gudaha magaalada Gaalkacyo. Xaaladuna hadda way degan tahay, inkastoo weli ay jiraan hadallo badan oo issoo taraya oo sheegaya in ay maamulka Puntland ay qorsheynayaan inay howlgalka ay sii wadaan oo ay israaciyaan ciidamo kale oo la sheegay iyana inay ku sugan yihiin isla magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka BSF sidaas iyo kusoo idlaaday. Sida muuqatana ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheedii ahaa inay ciidanka BSF ay yihiin ciidamo waqti dheer dagaalami kara, sidaas inay kusoo gabagowdo ayay u muuqataa. Saraakiil iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan ciidamada BSF ayaa la xaqiijinayaa in gacanta lagu dhigay, laakiin maamulka Puntland ayaa laga sugayaa inay warbaahinta usoo bandhigaan. Ciidamada booliiska gaarka ee Puntland ayaa si cad u sheegay qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka inay la wareegeen gacan ku-haynta xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo.
Waayahay, warar soo baxay waxay sheegayaan in agaasimihii hay-adda BSF Generaal Maxamuud Cusmaan Diyaano oo ah walaalka Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, inuu u gacan galay ciidamada Puntland. Maxaad ka haysaa xogtaas?
Xogtaas aad ayaa loo faafinayaa oo gaar ahaan warbaahinta aad u taageerta maamulka Puntland ayaa aad u faafinaysa, taasoo sheegaysa inay arrintaasi ay jirto. Marka laakiin ilaa iyo hadda taliyaha lama soo bandhigin oo maamulka Puntland bannaanka maysan keenin, laakiin waxaa la sheegayaa maxaabiistay hayaan inuu qeyb ka yahay Kolley saacadaha soo socda ayayna maamulku bannaanka keeni doonaan maxaabiista, inkastoo kuwii hore ay ka qabteen duleedka magaalada Boosaasaba aysan jirin soo bandhigis ay ku sameeyeen, laakiin waxaa laga yaabaa inay sida wararku sheegayaan ay soo bandhigaan maxaabiistan ay hadda ka qabteen dhinaca BSF.
Waa tahay, BSF xaggeeda war ayaa ka soo baxay, waxayna sheegeen in xeelad dagaal ay uga baxeen kadib saraakiil iyo askar soo bandhigay muuqaalo. Waxay sheegeen inay xeelad dagaal uga baxeen, sidoo kale waxay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidanka Puntland oo ay gacanta uga dhigeen gaadiid dagaal, qaybtoodna ay gubeen. Maxaad xog ka haysaa?
Sheegashada ciidanka BSF waxa soo afjaraya waxay tahay, Cabdiraxiinow, arrinta cad ee xeradii ay ku sugnaayeen inaysan hadda ku sugnayn oo ciidamadii dowlad goboleedka Puntland ayaa guud ahaan xeradaasi la wareegay. Hadday xeelad uga baxeen iyo haddii kaleba, midda kalena gaadiidkoodii dhammaa oo halkaasi yaalla iyo hubkoodii ayay isaga tageen. Laakiin waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo socda xaqiiqada dhabta ee ka jirta xerada. Ilaa iyo hadda saraakiisha hogaaminaysay duulaanka culus ee BSF lagu ekeeyey oo ahaa mid aada u qorshaysnaa, ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ay ka sheegeen howlgalku sida uu qabsoomay iyo haddii ay wax ku soo qabteen iyo dhimashada iyo dhaawaca uu sababay iyo dhammaantood. Ilaa iyo hadda faahfaahin la bixiyey ma jirto. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay arrintaasi ka hadlaan oo ay warbaahinta ay si cad ula wadaagaan saraakiisha sare ee hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland. Laakiin arrinta xusudda mudana waxay tahay ilaa iyo hadda xaqiiqda la hayo in xeradoodii ay ciidamada BSF ku sugnaayeen ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland oo ay muuqaallo isaga soo duubayaan, ayna baraha bulshada si cad oo bannaanka taalla ay usoo dhigayaan. Marka qabashada agaasimaha ciidanka BSF na waa war oo si weyn u dhex yaalla magaalada Gaalkacyo, laakiin waxaa laga sugayaa waa arrin weyn oo u baahan xaqiijin dhab ah. Waxaa laga sugayaa maamulka Puntland inay si cad ugu dhawaaqaan arrintaas. Qoraalada hadda ay soo saareenna si gaar umaysan sheegin cidda ay hayaan iyo sidoo kale maxaabiista ay hayaan toona cabirkooda iyo nambarkooda inta uu yahay. Waa la arki doonaa laakiin saacadaha soo socda sida arrintani u faafiyaan. Waxaad moodaa marka xaaladii ka taagna magaalada Gaalkacyo inay hadda jaha kale aadayso, inkastoo weli magaalada Gaalkacyo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, maamulka Puntland howlgalka ma sii wadi doonaa mase intaan ayuu ku ekay doonaa? Haddii marka howlgalku sii socdo, waxaa sii badan doonaa khasaaraha iyo dhibaatada weyn ee ka dhacaysa gudaha magaalada Gaalkacyo. Sida muuqata oo sawiradii lasoo bandhigayay maanta ka muuqatay, waxaa la arkayey sawirro badan oo guryo baaba'ay oo dhibaato weyn ay ku dhacday. Marka waxaad moodaa xaaladda magaalada Gaalkacyo inay xilligaa kan weli aada u kacsan tahay.